Kaa gadanaya ee dukaankaaga macmiilka ka ah waxay u eegayaan indho xunxun iyo dee nacayb ku jira ninkaa cad, because de waa nin dee xogaa noloshiisu dhisan tahay oo background dhisan oo dee nolol fiican haysto. Iyaguna de waa dad waqtigu adki meel xun dhigay. Marka waxaad arkaysaa hostile, very hostile toward that white man ama white woman. Marka physically baad dareemaysaa adigu inaad dhex ka tahay oo ninkaa cad cadhada ay u hayaan. Adigu ma haysid, maogta, ninkaa cad adiga kuma gumaysan, dhib kuma gaarsin, wax kuma yeelin, laakiin iyagu dee waxay ka tirsanayaan taariikho badan. Hadda niyo hadda waxaan arkay oo dadkii hostile bay kusoo noqonayaan beerihii Gadabuursi, dadkii Soomaalida kale ahaa. Yaa hadday saa ka hadli maayo, Soomaalida kale ahaa anaana idiin qodobaynaya. Habeen dhaweyd qolka xaggan aan joogay dhowr habeen, waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan hadalla gafa oo dee cay aflagaada bay sheegayaan. Markaad is tiraahdo bal dadka dejiyo, arrintana qaboojiyo, waa dadka waa dad Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa in siyaasad ahaan ay dadkii disappointed ka noqdeen. Waxaana u sababo ka mid ah in Abiib example oo la taageersanaa waa maalintii dambe intuu boodbooday buu yidhi Somaliland ha noolaato. Haddana waxaa dhacay iyada oo arrin weyn inta la gaarsiiyey Safiya Tusmo hantideedii iyo gurigeedii la gubay, bay haddana intay waddan rinjigiisii ismariyeen bay boodboodayeen, aabbo aabbo ciro aabbo aabbo hebelow lahaayeen. Marka dadkii Boorama joogay, Soomaalidii kale ee ummadda Ilaahay ee soo dhawaynaysay Gadabuursi inuu maanta xaqiisa helo, iyagii baaba isku sii dirayaba. Sababta haddaad leedahay nidaamkan ma rabo oo waa laygu dhibay oo dee xildhibaankaygii baa kibir lagu xidhay oo gabadhaasaa kibir loogu haystaa oo haddana waxaa ugu dambeysay islaanta hooyadii oo ka hadlaysay maalin dhaweed iyo waxyaalo badan ilaa iyo dee ugaaskiidoodii iyo waxoodii oo dhan. Eeg nimankan Isaaq berigay maamulka Maxamed Siyaad Barre uu dhibaatada ku hayay, dee calooshay ka necbaayeen maamulkiisa hadeeg, laakiin iyagii Gadabursiga waxay samaynayaan maamulkiina markay qurbajo waxbay ka sheegayaan, haddana markay dhulkoodii la joogo waa boodboodayaan, ma garta. Marka aniga Salaad waxa iskaga kay xidhmi laadahay. Nin baa waxaa la yidhi berigii USC da ay soo gashay dhulka ayaa waxaa la yidhi nin reer Xamarka cadcadka bay gurigiisa intay ugu soo galeen bay iyagoo afar nina bay hantidii guriga intay baadheen bay waxay qaadan kareenna qaateen, gabadhiina way ka kufsadeen. Gabadhii markay ka kufsadeen kursi bay ku xidhxidheen xaggan oo uu arkayay markay kufsanayeen. Waxaa la yidhi kii ugu horreeyey markuu kufsaday way ooyeysay, kii labaad markuu kufsaday way ooyeysay, kii saddexaad markuu kufsanayay may ooyin, xogaa wayna ku yara niikisay, moogtahay. Kii afraad markuu kufsadayna way ooyeysay. Markay nimankii tageen buu wuxuu yidhi shifta inay inoo soo dhacdo Ilaahayaa qoray, guriga inay alaabta ay inaga gurtaan oo ina boobaan Ilaahayaa qoray, in ay ku kufsadaan Ilaahayaa qoray, inaan laakiin ku niikisa Ilaahay ma qorin. Gadabursi in la dulmiyo Ilaahay baa qoray, in maamulkan ay ka mid noqdaanna waaba Ilaahay baa qoray, in ay laakiin inay boodboodaan oy aabbo wadaniyow, aabbo cirow, ha hu ha oo shalay aan ogeyn Maamulkani wuxuu meesha ka wada iyo dhibaatooyin dadka ku hayo.
Way way macaansadeen.
Dee Ilaahay ma qorintaa, boodboodka Ilaahay ma qorin, ma garatay?
Ma qorin.
Yaa ilan waxani waa xusbiyo reere leeyahaye. Kan hadda Muuse iyo kuwii Sayliciga la ciyaarayay la boodboodayay say Muuse isagoo la ogaa oo deegaanadii marayay Gadabursi oo tamashlaynayay oo raaxaysanayay, intuu isagii amar bixiyo jeel dhigay ee onjoy garaynayay dhulkoodii oo iyagu weliba u boodboodayeen. De inay boodboodaan Ilaahay ma qorin. In laakiin xildhibaanka la xidho Ilaahay baa qoray, in uu ka hor yimaado Muuse Ilaahay baa qoray, inuu Muuse dhulkaa maro Ilaahay baa qoray. Laakiin inay boodboodaan way diidi kareen oo qalbigay ka nici kareen Muuse kibirka uu ku hayo. Marka anigo ummadihii marka shacbiyad ahaan they getting hostile, dadkii xoogaa waxaad moodaa in ay dembi ahaan ay u arkaan inaad waxanba rabtaan, inaaba rabtaan in laydin dulmiyaba.
Sax.
Seems like you guys enjoying inaad jeclaysateenba in laydin dulmiyaba ama laydinku kibro ama laydin wax laydin yeelo, ma garato?
Deeta Soomaalida Tacajabka ku riday baa taasa inaadeer ee ummaddu la yaaban yihiin.
Waana ka baxay.
Waxay xataa dadka qaarkood leeyihiin, "War aabbo, aabbo, war maxaa maanta maantaad aabba tidhaahdaan idinkoo kii xasaanadda lahaa la afduubay oo xabsi ku jiro?" Ya waxyaabaha isweydiinta le ee aanu la yaabannahay weeyaan aan isweydiinayno.
Weliba odayaashii ka soo jeeday beelaha Gadabursi oo kala duwan ayaa intay halkan saf dheer soo galaan waxay u kala badinayaan annagoo beesha reer hebelah. Waxay iska rab taageen waxa weeye 100 oday. Waxaanu ku soo biirnay Waddani. War Waddani baad ku biirtay, Waddanidaad ku biirtay wax ma ka faa'iidaysaa? War Waddani meel ma ku geynayaa? War waxaan aad ku biirayso carruurtaadu waxaan beritole wax ku helaysa ma tahay? Wax ma ka noqonaysaa? Sidan uu kaniba systemkiisa ka dhigay eed arkaysu ahna yahay, soo beritole kana ma noqonayo. War kuwan jaamacadaha ka soo qalinjabiyey gidaarada la fadhiya shahaadooyinka shaqo ma ugu helaysaa? Waa maya. Waxaanad wada daba yaacaysaan ku-xigeen haddii wax laga faa'iideeyo horey ku-xigeen loo soo ahaa, waxmaa laga faa'iiday Gadabursi, waxmuu ka faa'iiday? Waa maya. War waxaad leedihiin meeshii waa lagu kartay wax Somaliland la yidhaha ma wada joogaan? Waa maya. Ma laga yaabaa in laysku soo noqdo? Waa maya. Dhigmadooba rag baa meeshan ku dhintay, kumanaanbaa u jajabay, kumanaanbaa u barakacay, kumanaanbaa u godgolay. Ma laga yaabaa si dhayar in layskugu soo noqdo? Waa maya. Maxaa meesha yaalla markaa? In la kala tashado oo la kala dhaqaaqo. Mar haddiiba lagugu dulminayo kii xasaanadda lahaa aad arkayso, tii ganacsiga ahayd ee waxaan kuli mataqaanaa halkan joogtay gobolka u dhalatay hantideedii la gubayo, la burburinayo, kii hal doorka ahaa ee ciidanka ku jira xabad sujuudda lagaga dhufanayo. Qaabkanba mar hadday u socoto bahashu, waxa adiga ku dhigay usii macaansataa maxay tahay? Maqal ma jiraa? Walaa maqla.
Ha ha ha, si fiican, si fiican.
Marka dhibku inaad waxaan kuli mataqaanaa dad baa macaansanaya, laakiin dadku isma wada raaci karo. Qaabkii looga bixi lahaa keliya in filowgeeda la galo oo loo guntado dhan looga soo wada jeedsado. In midda kale systemkan lagu wada cararayo maxaa laga faa'iidayaa? Waatan imika ninkii la odhan jiray ina Ismaaciil Samatar 80 aqoonta niyow ila caqliga biniaadanku heedhe no aqoon baan leeyahay heedhe. Marka aqoon aad u noqon weydo qof dee waxaan kuli mataqaana caqli fiican oo miisaan leh oo waxaan kuli mataqaana dee qadiyad leh oo waxaan kuli mataqaana mabda'a gaara leh, ya dee wax walbood ka badbaadi kartaa. 30 jeer buu isrogay. Mar uu Somaliland buu aflagaaday wax ka sheegay, mar uu yidhahdo ictiraaf idinma soo dhawo, mar uu yidhahdo ururkaygii baan ku doodayaa, ururkaygii baan ku soo noqonayaa, mar uu yidhahdo waxaan kuli mataqaanaa Muuse waa calankii oo lugale oo socda. Hadalka uu yidhi ma maqashay Mustafa Arkow?
May, dee waxaan ogaa aqoonsigii markuu madaxa saara baan ogaa.
War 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 Muuse, waa idin salaamay. War Mustafa, aad baan kuu salaamay saaxiib. Waa Cali.
War Cali oo soo dhawow, waa ku salaamaya Cali Jaamaco.
Ah, thank you Naadir macaan. Ku socda, raaliga noqdo.
Cali Jaamaco, Cali Jaamaco, qolkani waa siyaasadda la socaya.
Ha wuxuu yidhi
Aan kaa yara kaa dabageeye.
Aha, may siyaasadda waa jecelahay inaan ahay yaro dhex galo, waa jecelahay. Ku soco inaadeer.
Ma qoladii dhiiqaysan jirtay ba?
War waa qoladii idoorka midgaha ka dhigtay, ku soco.
Maya, ninkani waa isku annaga iyo isku reero oo laakiin waa isagu odaygu waa ciyaalka xaafadda. Waxaan ka wadaa wuxuu ka helaa niinihiida, ma garatay, iyo islaamaha yaryar.
Maya.
Maya inaadeer, maya inaadeer, wax kale kama hele ee waxa weeyaan waxa ku racan siyaasadda
Maya qolka Cali Saaki.
Waa reero waa reero niinihiyo
maaragta.
Maya, qolkan waa
odaygu, ma garatay.
Siyaasadda siyaasadda anugu mar un baan ka hadlay, ma garata.
muhiimada naga daya.
Markaan ka hadlayna waxaan idhi Somaliland waxaa kala diray, kala diri doonana beenkuisa waa afxumo iyo fan.
Dhegeysa.
33 sannadood baa ummadun af la caayaya, la caayaya. 3 maalmoodna og baa lagu geeyey. Marka tii unbaa meel kalena ka soo socota. Intaasun baan anugu oran lahaa. Ku soco, dhammaystiro hadalkaaga.
Cali laakiin hadda hadduu qol gabadh Isaaqi leedahay oo qurux badan oo bari weyn, hadduu hadda daaqadeeda qabsan lahaa, waxaa odhan lahaa dhibaato way khaldan yihiin oo edeb daray wadaane. Inay Somalilandnimadooda iska iimaansadaan baa u fiican buu odhan lahaa.
Maya,
Mustafa, may maqashaa?
Ha ha ha.
Mustafa, waxaan waxaan markiiba markiiba saad uga hortagto aad u tiri qolkan waa qol siyaasadeed.
Inagu rag waaweyn baynu nahay, siyaasadda gurey gurey waa ku siinaya niyow inagu rag waaweyn baynu nahay, siyaasadaynu ka hadalno, waxyaalaha hoos uga degnay kor inooga saar.
Aad baan u jeclaaday, ma garat. Ama inagu de siyaasi may Mustafa laa markiiba isugu yidhi qolkan waa qol siyaasadeed.
Ha siyaasadeena inagu siyaasadaas inagu wadaynaa Mustafow iyo Calow, inagu siyaasad baynu ka hadlaynaa, waxyaalaha hoos iyo waxaan kor inooga saara siyaasadaynu ka hadalna.
Odayga u dhib ninka la yidhaahdo
Wareedhe.
Ninka odayga u dhib.
Ma ninkuma dhameeyey ninkii hadlaya meeye dee ma noo dhammaystirtaan.
Ku soco, ku soco inaad.
Sii daa inaad ku saaro.
Wareedhe wareedhe, horta waxa weeyaan gobolka la Ha, gobolka laga hadlaya waxaan u malaynaya waa gobolkan hadda dherigiisu karkarayo.
Ha, kol bay soo galay, kol bay soo galay, ku soco.
Dheri baa karkaraya, moogta.
Aad iyo aad, ha.
Dherigana waxaa karkar ka keenan de waa dabka faraha badan ee lagu shiday xaabada. Meel baa lagu soo shiday, waa lagu shiday.
Si fiican.
War waa lagu shiday, war naga daaya, waraan wax wada yeelanno, war walaalayaalo, dal baa inaga dhexeeya. Ah, gafuur bahdilid hadda de waa you name it. Moogta markuu dherigo aadu korkor waa inaad ku shubtaa sonkortii, moogta, iyo shaahi midoobaa siduu bislaado. Meeshaas waa bislaatay, waana lagu kala yaacay. Fantasiru fil ardi. Hadda meeshan karkaraysa soomaadan arag ee Boorame ee la leeyahay ninbaa madaxweyne ku-xigeen baad haysataan, cay aflagaado walleta soo socota idinaan ogeyn baan idhi. War maad ka joogtaan? War maad ka joog? War dhulkaas aniga ma tegine, waxaa leegu waa dhul buuraleya oo gorilaha ku fiican.
Waa dhul buuraley ah oo gurigaha ku fiican oo wallaahi bilaahi waxaan ku idhi haddaad gasho, waxaan ku idhi una xataa diyaaradina ayna kaa saarayn.
Hadda ma garat. Haa, laakiin dhibaatada haysata caada qaatayaashiis bay taargadgaraynin. Caada qaata haddii la taargadgareeyo dadku waa israacayaan.
Sax. Ha.
Horta wax walba shicib baa bedeli kara. Annaga ma waxaad moodaa odayaal iyo garaadini wax bedeleen? Waa dhallinyaradii baa qoryihii la soo baxay.
Dhalinyarada wax bedeshay.
Haa, dhallinyaraa bedeshay oo waxaan ka xumaaday anigu goobjoog waxaan ahaa.
Halkan gobolka ka dhintay waa dhalinyarada.
Waa dhallinyarada wakaa. Hadda dhallinyaradii qoryo ma haystaan.
Halkuu ka dhintay gobolka. War way heli karaan, waa la samayn karaa, way heli karaan, laakiin waba soo jeedaan, waxay u guntan yihiin un wadani iyo aabbo wadani iyo baashii waxaan kula taqaanaa aabbo Muuse, taasay waxaan kula taqaanaa usii jeedaan xagga
Waa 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 weli dherigii baa si fiican u karkaray, marka wuu diiran yihiin, biyihii baa diiray, karkarku wuu imaanaya. Bal nin lagu leeyahay waa xildhibaan uu u hadlay dadkiisii oo inta la qaada Madheere la geeyey, Ilaahay baa kugu dhaarsheeye.
Laakiin waxa
How am I supposed to do that?
War lamaba garanayo cid u tagtayba ma jirto inuu Madheero ku xidhan yahay inuu
Ciiltirow, hadda waxaan ka maqlay, mid baan waxaan ka maqlay ayaa wuxuu ku leeyahay wadhow nimankan annagaba filim ba noo haya. Hadduu doono ninkii wuxuu ku leeyahay wadhow xildhibaan Xabiib hadduu doono madaxtooyadu waa ku qayilayaa, wuu dhex fadhiyaaba, annagu warba ma hayna meel la geeyaba ninkii.
Mama jiraba
Maya, horta aniga istaraatiiji ahaan dhulka waan eegay, ma garata, oo waxaan ka eegay de YouTube-ka geliyey, ma garata. Ilaahaygaan ku dhaartay dhulkaga dagaal fiican, gorilo fiican, Ilaahay ku dhaartay ma jirto Soomaaliya.
Haya.
De anaa tegey, de aan kuu warramo
Sax.
Haye.
Altaatirow, anaa tegey, aan kuu warramo kowdhi Boorame wallaahi waxa weeye waa meesha qoriga dhashiikaha intaad gaadhiga ka furtid waxaa soo saaranaysaa buurta.
Haye. Haye. Haye.
Kowdhi.
Haye.
Qoriga suuga xataa gaadhi u saari maysidba, buurtaasaa saa soo saaranaysaa, ma garat?
Ha.
Hal gurmad gurmadkana soo socda ama ka Hargeysa ka soo baxa kufurta bilaahi dushaasa, waa halkaas dushaasaad ka arkaysaa.
Waad arkaysaa.
Wallahi dushaad ka daawanaysaa, wallahi dushaad ka daawanaysaa wallahi.
Dushaad ka daawanaysaa.
Okay, reerku qoryo ma haystaan miyaa?
Ma garat?
Way haystaane niyo bahladii waxaan maleynayaa maanta ka dambaysa haddii lala soo bixi waayo inuu
Maya, systemkii baa loo baahan
Ha.
dhiciba waayo.
Ha.
Dee god buu ku raagayba. Way haystaan. Maalinkii dhawada Maxamed Abi jufadiisu ay la soo baxday sabanada iyo bikeemyada iyo waxaa kuli mataqaanaa jiitariga, waad yaabaysay maana daawanin shaashada.
Waa dhul buur, waa dhul dagaalka gurilaha aad ugu fiican dhulkaas.
Keliya waxaa naga maqan un hogaankii dhaqaaqi lahaa ee waxaan kuli mataqaanaa isku habaysan lahaa ee geli lahaa meeshan, taasaa ka maqan.
Wala meesha waxaan usoo diraynaa Ciiltirow, meesha halkaa Jabuuti baanu ka soo gelaynaa.
Walaa loogu soo dirayna iyagaa dherigoodu waa karkarayaaye, iyagaa kacaya maalin aniga dhegtaa ii dalooli.
200 May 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 200 oo nin oo Dhulbaantaa baanu soo diraynaa oo
War maya.
Wallaahi uma baahna Dhulbaante, wallaahi uma baahna, iyagaa iska karbaashi kara wallah ee si fiican dherigiiba hadda karkari kara.
intaa qoriga wata. May. Maya maya saad moodan maya maya de maya saad moodan
War dhulka way kaa yaqaanaan, way u dhasheen dalka.
Maya, waan ogahay day, maya bilowdaan ka hadlaya oo Boorama ka dhex bilowda kabacdi sabaroodha ya.
Dee waxa ka Dhegeysayo inaa may maqlaysa hadalkayga.